Nabiyina Maxamed calayhi salaam. Intaa kadib, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, magac iyo mansab kasta uu ku fadhiyo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan idinka mahad celinayaa ajiibista aad soo ajiibteen xafladda, wicitaanka aan soo wacnay waan ka mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa runtii bahda saxaafadda sida quruxda badan loo soo agaasimeeyey, ciddii u soo agaasintay intaba waan mahad celinayaa. Intaas mahad celintaas ka hor, dhammaan mahad waxaa iskale Allah, mahad aan la koobi karin Ilaahay baa iskale. Isugu keenkeenay oo keliya ma aha, laakiin mahad dhammaanteed baa iskale aynaan koobi karin. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Mahad celin aan la koobi karin ayaan Ilaahay u mahad celinaynaa dhammaanteen. Intaa kadib, ujeedka xafladda waxay ahayd inaan sheegno shareholderskii ama saamileydii hore wax ugu darsaday labadii sannadood oo ay shaqaynaysay wixii dividend ay u yeesheen, u heleen, iyo inaan furno, maxaa la yidhahdaa, share cusub. Shirkaddu 2 sannadood ayay faa'iido bixisay, siisay dadkii hantida ku darsaday. Sanadkii hore waxay shirkaddu faa'iiday 8%. Waa ogtiin, Rooma maalin lama dhisin. Sanadkii ku xigay hadda ah, shirkaddu waxay faa'iido bixisay 15%, almost ku dhow 100% wax ku dhow. Marka waxaa jira kor u socod, hore u socod baa jira. Sababaha kalifay in shirkaddu ay furto sheerarka, dabcan waa wada lahaanshaha qof kastaaba inuu yeesho hantida shirkadda, inuu wax ku yeesho. Macmiil baad ahayd shirkadda ku hadla, isticmaala internetkeeda. Macmiil baad ahayd voicekeeda isticmaala. Waxaan rabnaa inaad noqotid macmiil ninkii ownerka ahaa ama qofkii dumarka ahaa ownerka ah, shirkadda lahaanshaheediina inaad wax ku yeelato si uu dadku wada yeesho. Waa xaqiiq, in badan waxaa aragteen ama aynu aragnay ama dhagaheena ka buuxdo ama dad inaga mid ah ehelkeenna ah, qofka aanay ku dhicin ay ku dhacday, lacag meel uu geliyey iyo cid uu dhiibay maanta midna aanu ka jawaabi karin. Wariyaa ku hayay, maxaa lagu shaqayn jiray? Dadka qaarkood baan weydiiyey, shaqada maxaa la qaban, maxaa lagu qaban jiray? Marka qof sharxi karaya ma jirin. Waxaa chance ah runtii in maanta dad aan maaragtay in shirkadda oo sida guddoomiyaha uu sheegay ka soo jeeda Dahabshiil in wax lagu darsado. Arrintaas waa arrinta aan caawa u wada joogno inaan idiin soo bandhigno reer Hiiraan. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, annagoo kusoo dhaweyn doona guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa inaan wax ku daro Dahabshiil ama Somtel Dahabshiil Group. Runtii xaajigan hadda yaro weydiiye, waxaan ku iri 3 sannadood buu bangigu furan yahay. Saddexdaas sannadood oo bangigu furan yahay, microfinance wax la yidhahdaa jiro oo microfinance macnaha waa amaahaha yar, deymaha yaryar. Inta guud, sida guud oo inta ay noqotay saddexda sannadood uu furan yahay, sanad kasta 6 milyan iyo siyaado ayaa dadka reer Hiiraan lagu invest gareeyay, oo dakhliga lacagtaas waxay gashay reer Hiiraan bay gashay. Dabcan ayaguna way soo celiyeen, laakiin waxaa lagugu aaminay lacag 20 milyan kor u dhaafisa 3 sannadood. Waxaynu isla ogeyn gurmadkii waktigii hadda dhibaatooyinku dhaceen, Dahabshiil Group si waxay uga jawaabtay aada positive ah, oo ahayd in lacago ay keentay gobolka. Waxaynu ka warhaynaa in reer Dahabshiil ay yihiin horseedka gobolka, sida guddoomiyaha iyo labada guddoomiye isaga markhaati kaceen, Xaaji Cismaan, innaguna wada ognahay. Runtii gobolka Dahabshiil waxbuu Waxbuu taray runtii. Sida awgeed waxaan u furnay xafladdan, u furnay share-kan, in dadku ay dareemaan lahaanshiyaha shirkadda, inay dareemaan, oo qodobka labaadan u furnay. Runtii waxaan qaadanaynaa talooyinka oo dhan oo laga soo jeediyey halkan, sida nabadoon, haddaan khalday title-ka kolley, odayaasha dhaqan ka mid ahaa oo ka hadlay oo yidhi waxaan rabnaa in la kordhiyo network-ga shirkadda, network shirkadda in la kordhiyo. Waxa aan rabno runtii tower kasta oo meel laga taagay, qofka deegaanka ugu dhow inuu lahaanshihiisa leeyahay towerkaas oo ilaashado. Marka runtii waxaan rabaa inaan halkan ka yara markhaati gashado Xaaji Cismaan, inaan mar labaad soo celiyo. Ujeedka xafladdu intaasay ahayd. Aad baan idinkaga mahad celinaya ajiibista aad soo ajiibteen. Waxaan rajeynayaa dabcan inaad wax ku darsan doontaan kambaniga, inaad wax ku yeelan doontaan. Masalan, qofkii ku darsaday sanadkii koowaad $10,000, sanadkii koowaad wuxuu faa'iiday $800, 8%. Kii ku xigay hadda ahna wuxuu faa'iiday 1,500, waa 2,300. Premium value-giisiina wuxuu kor u kacay 40%. Qofkaasi 6,000 iyo siyaado ayuu haystaa. Maybe sanadkanna Ilaahay idankii kolley ganacsata iyo dadku ganacsi waa lagu wada jiraa. Ganacsigu wuxuu leeyahay horusocod iyo dibudhac, khasaare iyo faa'iido intaba uu imanaya, laakiin sida qorshaysan aan u qorsheynay, Ilaahay idankii waxaan rajeynaynaa inaan hore uga hinqanno halkii aan hadda taagnayn. Marka waxaa dhici doontaa runtii mar soo dhow insha Allah in la yidhaahdo share-ku 100kii dollar waxaa lagu kabayaa $300, sida hadda aynu arkayno shirkadaha deriska ah. Sidaa awgeed kolley waa dhiirigelin taas. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa casa wajalla in dhammaanteen mas-uuliyadaha aynu hayno inuu Ilaahay noo sakhiro, annaguna in xil qaada eed qaad baa layidhi, eedda xilqa aan qaadanay in Ilaahay noo yasiro oo